Israel ayaa weli sii wada duqaymaha ay ku hayso dhinaca koonfureed ee Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen dhowr iyo toban qof. Colaadda socota ayaa laga cabsi qabaa inay gobolka Bariga Dhexe ku faafto. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la kulmaysa cadaadis caalami ah si uu soo afjaro weerarka uu ku hayo Marinka Gaza, kaasi oo yimid kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday dalkaasi 7dii bishii Oktoobar. Waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo in dagaalku uu sii baaho xilli kooxaha gacansaarka lala Iiraan ay weeraradooda Israa'iil ku hayaani ay sii kordhayaan, iyaga oo taageero u muujinaya ururka Xamaas. Habeenkii xalay ahaa mawjado weeraro ah oo Israa'iil qaaday ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 78 qof oo ku sugnaa Marinka Gaza, sida xafiiska warfaafinta ee Xamaas uu sheegay. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP ayaa isna sheegay in duqeymo xoog badan ay ka dhaceen magaalada koonfurta marinka ku taalla ee Khan Yunis. Dhinaca kale, ilaa iyo 50 gantaal ayaa kooxda Xamaas ay ku tuurtay dhinaca magaalada Netivot ee koonfurta Israel, sida ciidanka Israel uu sheegay. Dagaalka oo hadda socday in ka badan 100 maalmood ayaa maamulka Falastiin uu sheegay in tirada dhimashadu ay dhaaftay 24,000 oo qof. Weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobarna uu dilay 1200 oo qof, halka 250 qofna Xamaas ay la haystayaal u ka haysatay.